Filimku wuxuu ka bilaabanayaa saddex alien oo ku sugan meeraha Rood, waxaana ka burburay satellite ay wateen, waxayna go'aansadeen inay ku dhex lugeeyaan meeraha, laakiin intay dhex socdeen waxay ku dhacaan god aad u dheer, islamarkaana waxay ku dhex arkeen alien cagaaran oo ku sugan godka gudihiisa, taasoo ku sababtay cabsi badan. Kadib wuxuu afka ka soo saaraa maado jaallo ah, wuxuuna ku dilaa saddexdii alien. Intaa kadib waxaan aragnaa wiil yar oo lagu magacaabo Haal, aabihiisna waxaa lagu magacaabaa Martin Jordan, wuxuuna ahaa duuliye sare. Wiilkan wuxuu ka walwalsanaa aabihii, sababtoo ah wuxuu u sheegay inuu berrito geli doono tababar duulimaad. Sidoo kalena wuxuu u sheegaa inuusan welwelin, wuxuuna ku dhahaa: "Waan idiin soo laaban doonaa aniga oo nabad qabo." Subaxii markii la gaaray, Haal wuxuu kasoo kacaa hurdada, islamarkaana wuxuu ogaadaa inuu baskii iskuulka ka tegey. Kadib wuxuu soo aadaa aabihii, wuxuuna ka codsadaa inuu la joogo intuu diyaaradda ka duulinayo. Martino intuu wiilkiisa la hadlayo waxa uu u imaaday nin lagu magacaabo Bob, wuxuuna ku dhahaa: "Isku diyaari inaad samayso duulimaad." Asigana wuxuu Bob ka codsadaa inuu Haal usii kaxeeyo xafiiskiisa. Kabacdi Haal wuxuu imaadaa xafiiska Bob, wuxuuna la kulmaa Ebel Hector oo ah wiilka Sinister iyo Carol oo ahayd gabadhii Bob. Bobna waa ninka mas-uulka ka ee kambaniga diyaaradaha. Carol waxay aabaheed ka codsataa inay soo fiirsadaan sida uu Martin diyaaradda u duulinayo, asigana wuu ka aqbalaa. Kabacdi Haal iyo Carol waxay soo galaan garoonka diyaaradaha si ay u arkaan Martin oo duulinayo diyaaradda. Martin wuxuu bilaabay inuu diyaaradda kiciyo, laakiin qaar dambaha ayay ka qaraxday intaysan cagaha dhulka qaadin, waxayna weysay kontaroolka, islamarkaana waxay geeska ku dhufataa taawarka garoonka, laakiin wuxuu awooday inuu dhulka soo dejiyo. Haalna wuxuu bilaabay inuu usoo ordo dhanka aabihiisa uu u arko, laakiin markii uu diyaaraddii madaxa kala soo baxay way qaraxday, halkaas ayuuna ku dhintay Martin. Intaa kadib waxaan aadnaa meero kale, waxaan aragnaa alien lagu magacaabo Ibnsor, wuxuuna la hadlaa alien kale oo lagu magacaabo Sinister, islamarkaana wuxuu ku dhahaa Parallax wuxuu kasoo baxay godkii uu ku xabisnaa, wuxuuna u hanjabaa dhammaan meerayaasha kale. Sidoo kalena wuxuu dilay saddex qof. Kabacdi Parallax wuxuu soo weeraraa Ibnsor, wuxuuna burburiyaa doontii uu saarnaa, laakiin wuxuu awooday inuu ka baxsado, garabka ayuuna ka dhaawacmay. Intaa kadib waxaan aragnaa Haal oo weynaaday, wuxuuna duulay ka noqday shirkadii uu aabihii ka shaqayn jiray. Tani waa Carol, waxayna ku qaylisaa Haal oo kasoo daahay waqtiga duulimaadka. Kabacdi Carol iyo Haal waxay duuliyaan diyaarada MiG ah. Ninkan oo lagu magacaabo Tonna wuxuu kala socday qolka diyaaradaha laga hago. Carol waxay ku guuleysataa hadafkeeda, waxayna diyaaradda u duulaysaa sidii la rabay, laakiin Haal wuxuu go'aansaday inuu diyaaradda ku duuliyo joog aad u sarreeya. Bobna wuxuu Haal u sheegaa in diyaaradda loogu talagalay in lagu duuliyo joog cayiman, haddii intaas la dhaafiin ay burburayso, laakiin Haal wuxuu sii wataa duulimaadkiisii, wuxuuna ku guuleystaa hadafkiisa. Diyaaraddan waxaa u saarnaa sawirka aabihii, wuxuuna soo xasuustaa wixii ku dhacay. Isla waqtigaana diyaaraddii waxay weysaa koontaroolka, laakiin wuxuu awooday inuu kasoo dhexbaxaa, islamarkaana wuxuu kusoo degaa baalashood. Markii uu soo degay, Bob wuxuu Haal ku eedeeyaa mas-uuliyad darro. Kabacdi waxaan aragnaa Ibnsur oo soo gaaray meeraha dhulka, waxaana gacantiisa kasoo baxa maado cagaaran. Haalna wuxuu kusoo laabtaa gurigiisa, wuxuuna arkaa wiil uu adeer u yahay oo lagu magacaabo Jason. Wiilkan wuxuu aad u jeclaa adeerkii Haal. Kabacdi Haal wuxuu bilaabay inuu la sheekaystay wiilkuu adeerku yahay, laakiin maadadii cagaarneed ee kasoo baxday alienka waxay gashaa jirkii Haal, wuxuuna dareemaa shucuur qariib ah. Kabacdi banaanka ayuu usoo baxaa, wuxuuna isku dayaa inuu gaarigiisa galo, laakiin waxaa ku hareereysmay maado cagaaran, waxayna bilowday inuu ujeedo meeshii doonta alienka taalay. Haalna markuu soo kacay wuxuu arkay doon badda qarkeeda taallo. Markii uu soo dhawaaday wuxuu arkay alien dhaawac ah oo ku jira doonta. Kabacdi doonta ayuu kasoo dejiyaa, wuxuuna isku dayaa inuu dhiigbaxa ka joojiyo. Ibnsurna wuxuu Haal u sheegaa inuu ka imaado meeraha Uwa, wuxuuna siiyaa faraanti awood badan, sidoo kalena wuxuu siiyaa faynuustii jaadgarayn lahayd faraantiga. Kabacdi wuxuu ku dhahaa: "Faraantigan adiga ayaan kuu doortay," wuxuuna ku dhaarayaa inuusan u adeegsanin waxaan wanaag ahayn. Halkaas ayuuna ku dhintaa alienkii. Haalna wuxuu wacaa saaxiibkii. Markuu u imaaday wuxuu u sheegaa in xayawaan alien ah uu siiyey faraanti aad u awood badan, laakiin booliska ayaa goobta soo gaaray. Haal iyo saaxiibkiina waxay soo qaataan gaari, goobta ayayna kasoo dhaqaaqaan. Intaa kadib waxaan u laabanaa hawada sare, waxaan aragnaa Sinister oo ogaaday in Ibnsur uu dhintay, wuxuuna alienka kale u sheegaa in Parallax uu dilay Ibnsur, wuxuuna ka dalbadaa inay la dagaalamaan Parallax, iyagiina way ku raacaan. Kadib laba nin ayaa u imaaday Hector oo ah nin ku takhasusay cilmiga biolojiga alienka. Sidoo kalena waxaa u timaada Doctored Amanda, waxayna u sheegtaa inay heleen xayawaan alien ah, waxayna ka codsataa inuu baaritaan ku sameeyo alienkan. Kadib Hector wuxuu cilmi baaris ku bilaabay xayawaankii alienka ahaa. Markii uu gacanta la galay waxaa jirkiisa kasoo baxday maado jaallo ah, waxayna gashaa jirkii Hector, laakiin wax dhibaato ah muuse dareemin. Islamarkaana wuxuu u tagaa Amanda, wuxuuna u gudbiyaa warbixinta alienka. Iyadiina waxay doctoorkii ka codsataa in xogta alienkan uusan cidna la wadaagin. Intaa kadib waxaan aragnaa Haal oo isku dayayay inuu ka shaqaysiiyey faynuustii jaajgaraynaysa faraantiga, laakiin wuxuu garan waayey qaabka loo daara, wuxuuna bilaabay inuu xanaaqa, islamarkaana wuxuu faraantiga ku dhuftaa faynuusta, laakiin si lama filaana ay u shidantay. Haalna wuxuu isku bedelaa nin aad u awood badan. Kadib Carol waxay timaadaa guriga Haal, laakiin ma uu ogolaanayo inay gudaha soo gasho, waxayna isku raacaan meel maqaayad ah, waxayna bilaabeen inay ka sheekaystaan duulimaadkoodii. Carolna waxay weydiisaa Haal wuxuu ku dhacay markii ay diyaaraddii la burburtay. Haalna wuu kasoo tagaa asigoo aan wax jawaab ah siinin, wuxuuna soo aadaa gaarigiisa, laakiin intuusan gelin waxaa soo weeraray saddex nin, waxayna ku eedeeyaan inuu asiga ka dambeeyey in shaqadooda laga raacdeeyo. Haalna wuxuu watay fargashigii awoodda badnaa, wuxuuna bilaabay inuu shido, islamarkaana wuxuu saddexdii nin ku dhuftaa Hal.
Hal feer, taasoo sababta inay duulaan. Kadib Haal haddana waxaa ku hareereysmay maadadii cagaarka ahayd, wuxuuna isku dayaa inuu fargashiga iska siibo, laakiin wuu awoodi waayey. Maadadii cagaarka ahayd ugu dambeyn waxay geysaa meeraha Uwa. Markii uu soo miirsaday, wuxuu is arkay asigoo wata dhar cagaaran, wuxuuna isku bedelaa nin aad u awood badan. Kadib wuxuu la kulmaa alienkan oo lagu magacaabo Tomari, wuxuuna u sheegaa in faraantigan lagu sameeyey meerahooda. Kabacdi Tomari iyo Haal waxay bilaabeen inay ku duulaan hawada sare, waxayna ku faraxsanaayeen jawiga ay ku jiraan. Sidoo kalena alienka wuxuu weydiiyaa sababta ay u wataan maadadan cagaarka ah, asigana wuxuu u sheegaa inay maadadan cagaarka ah ka turjumaysa awood. Intaa kadib waxaan aragnaa Sinister oo soo kulmiyey dhammaan alienkii ku noolaa meeraha, wuxuuna u sheegaa in Baralaxi uu dilay Ibn Suur, ayna waajib ku tahay inay dhammaantood la dagaalamaan. Kabacdi Tomari wuxuu Haal u sheegaa in fargashigan awoodiisa uu asiga maamulo, sidoo kalena wuxuu u sheegaa haddii uu halis ku jiro inuu ogaan karo. Kadib Tomari wuxuu Haal baraa alien kale oo lagu magacaabo Kilo. Kilona wuxuu bilaabay Haal inuu baro sida loo isticmaalo awoodda fargashigan, laakiin Haal wuu kari waayey inuu awoodiisa kaga hortago Kilo. Haal iyo Kilona waxaa dhex mara dagaal adag, ugu dambeyn waxaa laga adkaaday Kilo. Kabacdi Sinister wuxuu ka codsadaa Kilo in Haal iyo asiga dhexdooda uu ka baxa, wuxuuna ku dhahaa aniga ayaa tababarayo. Haalna wuxuu bilaabay inuu Sinister ka cabsado, laakiin wuxuu u sheegaa in cabsida ay awoodiisa nusqaaminayso. Sinisterna wuxuu bilaabay inuu Haal si adag u tababaro. Kadib Haal iyo Sinister waxaa dhex mara dagaal adag, laakiin Haal ayaa si xun loo garaacay. Kabacdi Sinister wuxuu Haal ku dhahaa Ibn Suur wuxuu ahaa midka noogu awooda badan, qof cabsanayana ma mudno inuu faraantigiisa haysto, wuuna iska baxaa. Laakiin Haal wuxuu ka carooday hadalkii Sinister, wuxuuna Tomari iyo Kilo u sheegaa inuu ku laaban doono meeraha dhulka. Intaa kadib waxaan aragnaa Hector oo u khudbeynaya ardadiisa. Maadadii jaalla ahayd ee jirkiisa gasheen waxay ka dhigtaa mid awooda inuu akhriyo afkaarta ardaydiisa isagoo aan la hadin ama aan dhegeysanin. Waxa uuna ogaaday arday hoosta ka dhahaya Hector waa guuldarrayste caajislow ah. Asigana wuxuu indhaha kasoo saaraa maado jaalla ah, waxa uuna dhulka ku dhuftaa ardaygii. Kadib wuxuu soo aadaa gurigiisii, wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo dhiiggiisa, islamarkaana wuxuu ogaaday inuu isu bedelayo maado jaallo ah. Isla waqtigaana waxaa fariin usoo diray aabihii, wuxuuna ka codsadaa inay is arkaan. Kabacdi Hector wuxuu la kulmay aabihii, wuxuuna u dhiibaa warbixintii uu asiga tijaabadeeda sameeyey. Islamarkaana Hector wuxuu ogaaday qofka u magacaabay inuu ka shaqeeyo shaybaarkan sirta inuu yahay aabihii. Intaa kadib Sinister wuxuu weerar ku qaadaa Baralaxi, laakiin Baralaxi wuxuu awooday inuu ka takhaluso dhammaan alienkii la socday Sinister. Kadib wuxuu u tagaa alienkii kale, wuxuuna u sheegaa in Baralaxi uu damacsan yahay inuu weerar kusoo qaado meerahooda, laakiin mid ka mid ah alienkii wuxuu ku dhahaa waxaan adeegsanaynaa awoodda cabsida, laakiin Sinister wuxuu u sheegaa in awoodda cabsida ay burburinaysa iyaga. Laakiin mid ka mid ah alienkii ayaa adeegsaday awoodda cabsida, wuxuuna kaga hortagay cadowgiisa. Isla waqtigaana waxaan ogaanaa waxa adeegsaday awoodda cabsida inuu yahay Baralaxi laftirkiisa. Intaa kadib waxaan aragnaa Senator Hammond oo ku imaanaya helikabtarkiisii. Bobna wuxuu u dabaaldegayay shirkadiisa oo gashay heshiis cusub. Haalna wuxuu la kulmaa Carol, waxayna ku faraxsaneed in Haal uu kasoo qaybgalay xafladda. Hectorna wuxuu ahaa mid fiirinaya iyaga, islamarkaana wuxuu ahaa mid u caraysan Haal, sababtoo ah wuxuu jeclaa Carol. Kadib wuxuu u tagaa Carol, wuxuuna ugu faanaa inuu cilmi baaris ku sameeyey alien, laakiin aabihii ayaa maqlaaya, wuxuuna ka qasaa sheekada. Hectorna wuxuu xanaaqay aabihii, wuuna ka tagaa. Kadib Senator Hammond wuxuu qaataa helikabtarkiisii si uu u baxa, laakiin Hector ayaa adeegsanaya awoodiisii, wuxuuna khalkhal geliyaa helikabtartii, islamarkaana waxay kusoo duldhacdaa dadka dhexdooda. Isla waqtigaana Haal wuxuu howlgeliyaa faraantigiisii, wuxuuna awoodaa inuu diyaaradii xakameeyo. Sidoo kalena wuxuu arkaa saaxiibtii Carol oo ka hoos jirta dhismo soo dimi rabo, wuxuuna awooday inuu ka badbaadiyo. Dadkiina waxay la yaabaan wax meesha ka dhacaya, sidoo kalena waxay sawiraan Haal oo hawada sare duulayo. Kabacdi Hector wuxuu aadaa gurigiisa, wuxuuna ahaa mid daalan, sidoo kalena jirkiisa wuxuu isu bedelaa alien. Kadib Haal wuxuu tagaa gurigii Carol, wuxuuna watay suudkii uu ku duulayay. Carolna waxay u mahad celisaa Haal iyadoo u malaynaysa qof kale, laakiin waxay aqoonsatay inuu Haal yahay wixii badbaadiyey, waxayna aamin weysay awoodiisa. Islamarkaana wuxuu u sheegaa in alien uu siiyey fargashi awood badan, sidoo kalena uu meeraha ka tegey, laakiin uu go'aansaday inuu dib ugu soo laabto. Isla waqtigaana Hector wuxuu ahaa mid daawanayo. Kabacdi guriga ayuu aadaa, wuxuuna arkaa dhiiggiisa oo dhammaa oo isu bedelay midabka jaalaha. Doctor Amanda ayaa u imaada, waxayna ku dhahdaa inakeen aan aadna shaybaarka. Kabacdi wuxuu aadaa shaybaarka, islamarkaana wuxuu la kulmaa aabihii. Hectorna wuxuu isku dayaa inuu dilo aabihii, laakiin doctor gadaal ka taagnaa ayaa cirbad suuxdin ku duro. Isla waqtigaana Haal wuxuu dareemaa fargashigiisa inuu digniin siinayo, halisna ay kusoo wajahan tahay. Kabacdi Hector ayaa soo meersaday, wuxuuna is arkaa asigoo ku xirxiran sariir. Amandana waxay doctoorkii ka codsataa inuu marlabaad ku duro cirbada suuxdinta, laakiin Hector wuxuu adeegsaday awoodiisii, wuxuuna doctoorkii ku dilaa cirbadii uu gacanta ku hayay, islamarkaana wuxuu iska furaa xariggii. Kabacdi Amanda ayuu kor u tuuraa, wuxuuna ku xiraa shabakad. Sidoo kalena Senator Hammond ayuu soo qabtaa, wuxuuna ku xiraa sariirta. Kabacdi waxaa usoo galay ilaalada, waxayna isku dayaan inay ku qabtaan koronto, laakiin iyaga ayuu dib ugu celiyaa, halkaas ayna ku dhintaan. Isla markiiba Haal ayaa soo gaaray shaybaarka. Hectorna wuxuu soo ridaa Amanda, laakiin Haal ayaa badbaadiyo. Kabacdi Hector wuxuu soo jijibiyaa muraayad, wuxuuna isku dayaa inuu Haal ku dilo, laakiin dab ayuu isaga difaacaa, asiga ayuuna dib ugu celiyaa. Islamarkaana wuxuu bilaabay inuu aad u qayliyo. Kadib Haal wuxuu isku dayaa inuu Senator Hammond uu sariirta ka furo, laakiin Hector ayaa bir gadaal ugu dhuftay, wuxuuna ku dhacaa dhulka. Hectorna wuxuu bilaabay inuu agtiisa soo jiifto, wuxuuna gacanta dul saaraa Haal. Islamarkaana wuxuu ogaadaa fargashigii uu Haal watay inuu asalkiisa lahaa alien. Kabacdi Haal wuxuu isku dayaa inuu kaco, laakiin Hector ayaa awoodiisa Ku dhufto. Waxyar kadib wuxuu arkaa Senator Hammond. Inta uu soo qaaday ayuu dab ku gubaa, laakiin Hal ayaa soo kaca, wuxuuna madaxa kaga qabtaa fargashigii awoodda badnaa. Isla waqtigaana Parallax wuxuu ogaaday in fargashigii cagaarka uu yaalo dhulka, wuxuuna go'aansaday inuu ka aarguto qofka wata fargashiga. Intaa kadib Hal wuxuu la kulmaa Toman iyo Carol, wuxuuna u sheegaa wixii ku dhacay markii uu ku sugnaa shaybaarka. Carolna waxay Hal kula talisaa inuu dilo Hector. Halna wuxuu u sheegaa inuu isku dayay inuu dilo Hector, laakiin wuxuu dareemay cabsi, taasoo asiga khalad ku ahayd, sababtoo ah shuruudaha fargashiga waxaa ka mid ah inuusan wax cabsi ah dareemin. Iyadiina waxay ku dhahdaa: "Fargashiga wuxuu kuu doortay inaad tahay geesi, inaad cabsatona looma baahno." Kadib Hal wuxuu aadaa hawada sare, wuxuuna alienkii ka codsadaa inay caawiyaan. Iyagiina way ka diidaan, waxayna u sheegaan inay Parallax ka baqayaan. Halna waxa uu caddaatay inuu keligiis wajihi doono khatarta Parallax. Kabacdi wuxuu kusoo laabtaa dhulka, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, wuxuuna arkaa Carol oo meel sare kasoo lalaatay, cirbadna ay qoorta u saaran tahay. Wuxuuna ogaaday inuu Hector meeshan ku xiray. Kabacdi wuxuu ku dhahaa Carol: "Waxaan ka dhigi doonaa sideedoo kale, waxayna isku bedeli doontaa alien. Haddii kale fargashigaada ani isii si aan saaxiibta u badbaadiyo." Kabacdi Hal wuxuu siiyaa fargashigii, asigana wuxuu gishtaa fargashigii, wuxuuna ku dhahaa: "Been ayaan kuu sheegayay, Carolna ma sii deyn doona." Islamarkaana wuxuu kusoo tuuraa awooddii fargashiga, laakiin Hal wuxuu awooday inuu istaajiyey, asiga ayuuna dib ugu celiyaa. Isla waqtigaana Carol ayaa soo dhacday, wuxuuna awooday inuu badbaadiyo. Kadib Parallax ayaa imaaday, wuxuuna dilaa Hector. Halna wuxuu isku dayaa inuu fargashigiisii soo qaato, laakiin Parallax ayaa jiiday, wuxuuna isku dayaa inuu dilo. Nasiib wanaag Carol ayaa kasoo gaartay, waxayna ku dhuftaa gantaale, gadaal ayuuna u laabtaa. Hal iyo Carolna waxay kasoo duulaan goobta. Kabacdi Parallax wuxuu bilaabay inuu dadka wadooyinka ku weeraro. Halna wuxuu gashaa fargashigii, gantaale ayuuna ku garaacaa, laakiin Parallax wuxuu bilaabay inuu soo weeraro, asigana wuxuu isaga difaacaa awoodda fargashiga. Kabacdi waxay isku dhex dagaalaan hawada sare. Parallaxina wuxuu kusoo ridaa maado jaallaha sidii gantaalka, asigana wuxuu bilaabay inuu gagambiyo, laakiin Parallax ugu dambeyn wuxuu ku dhuftaa gantaal, islamarkaana wuxuu ku dhacaa dhagxaanta hawada sare. Kadib Hal wuxuu gadaashiisa ka arkaa qoraxda, wuxuuna go'aansadaa inuu dhankeeda u ordo, sababtoo ah Parallax jismigiisa aad ayuu u weynaa, waxaan qoraxda ahaynna ma gubi karin. Asigana wuxuu bilaabay inuu soo daba ardo, islamarkaana wuxuu isku dayaa inuu dilo, laakiin qoraxda ayaa awoodiisii nusqaamisay. Kadib Hal wuxuu Parallax ku dhuftaa feer aad u awood badan, wuxuuna ku tuuraa qoraxda, islamarkaana wuu miir daboolmaa, laakiin Sinister ayaa badbaadiyey. Sidaas ayuuna ugu guuleystay Parallax. Halkaas ayuuna filim ku dhammaaday.